Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa ka socda iska hor imaad u dhexeeya maleeshiyaad ku hayb ah rag ay xireen ciidamada Danab kadib howlgal qorsheysan oo ay ka sameeyeen koonfurta magaalada. Ilo wareedyo ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa Mustaqbal u xaqiijiyey in shaqaaqada ay ka bilaabatay meel u dhow xarunta ciidanka Danab, waxaana qaar ka mid ah xaafadaha magaalada laga maqlayay rasaasta ay labada dhinac isku ridayeen. Maleeshiyaad hubaysan ee dagaalka kula jira ciidanka Danab waxa ay ka caroodeen shakhsiyaad uu ka mid yahay nin la sheegay inuu yahay ganacsade oo ay kala soo baxeen gurigooda. Lama hayo khasaaro rasmi ah oo ka dhashay dagaalka, maadaama dadka ka agdhow halkaas lagu dagaalamay ay isaga baxeen deegaanka si aysan waxyeelo uga soo gaarin rasaasta ay labada dhinac isubiyeen. Ciidanka Danab ayaa kordhiyey howlgallada baaritaanada ah ee gobolka Mudug, waxaana xilliyada habeenkii ay guryahooda kala baxaan shakhsiyaadka qaarkood oo kol dambe ay sii deeyaan. Saraakiisha ciidamada oo soo bandhigaya natiijada ka soo baxday baaritaanka ay ku sameynayaan shakhsiyaadka ay ku bartilmaameedsanayaan howlgalladooda gobolka Mudug, inta badan waxaa ka dhasha weeraro falcelin ah oo ay sameeyaan maleeshiyaad hubaysan oo ku beel ah qofka markaasi la xiro.